Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa gurigeeda ku burburisay kooxda Tottenham Hotspur kulankii ka dhacay London Stadium, kaa oo Nottingham Forest ay kusoo galeen boosaskii ay ka maqneyd ee UEFA Champions League. Nottingham Forest kulankan muhiim ayuu u ahaa inay soo booqdaan garoonka Tottenham Hotspur. Waxay ugu dhigneed inay guul 2-1 ka gaaraan ciyaar la isku riiqay, inkastoo 2-0 la gaarsiiyey oo Richarlison ciyaarta oo 2 daqiiqa dhiman uu soo celiyey gool, haddana waxba uma tarin. Kooxda uu hogaamiyo Nuno Espirito Santo ayaa guul weyn kala soo hoyeen Tottenham Hotspur Stadium. Waxaa Nottingham ay hogaaminayeen ilaa ay bilowga ciyaarta. Daqiiqadihii hore, 6dii daqiiqa ugu horreysay ciyaarta, ciyaaryahanka lagu magacaabo Chris Wood iyo Elliot Anderson ayaa labada goolba u dhaliyay kooxdan, iyadoo marka la fiiriyana 16 daqiiqa keliya ay ku qaateen inay laba gool ay dhaliyaan. Tottenham Hotspur bilowgeedii ugu xumaa ee taariikhda ay ku jirtaa kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Richarlison dhowr mar ayuu biraha garaacay, laakiin macalin Ange Postecoglou waxaad moodaa in 16 daqiiqo 2-0 gurigiisa loogu hogaamiyey ay tusayso in kooxdan uu dilaystay. Sidaa daraaddeed maamulka kooxda ayaad moodaa inaanu wax isbedela sameynin, waayo xilli ciyaareedkii ugu xumaa ee taariikhda ayay qaadanaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tottenham waxaad moodaa in 22 shuud ay sameeyeen, laakiin waxba ma tirin shuruudkoodii oo sidoodii ayay kusoo dhammaadeen oo 2-1 ayaa looga badiyey. Ma jiro ciyaartoy ka caawinta badan Premier League 2025. Elanga lix gool ayuu caawiyey, 15 gool ayuu ku lug leeyahay Premier League xilli ciyaareedkan tana intii safashadiisii, waana rikoorkii ugu badnaa ee hal ciyaaryahan uu ku lug lahaado isagoo ka cusub kooxdiisa. Sidaa darteed waxaad moodaa in ciyaaryahankan uu rabo inuu wacdaro uu sii dhigo, qaab ciyaareedkiisana uu sii socdo. Elliot Anderson waxaad moodaa laftigiisa bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Tottenham macalinkan guuldaradii ugu xumaa ee ugu badnaa Premier League ayaa soo gaaray, laakiin waxa uu ahaa macalinkii ugu badnaa OC Anderlecht oo 93, 94, 19 guuldaro soo gaartay. Gary Francis 96, 97, 18 guuldaro. Ange Postecoglou 24, 2025 waxaad moodaa in uu isagana laga badiyey 18 kulan. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in macalinkan uu kooxda ilaa hadda laga burin layahay, laakiin maamulka kooxda ay leeyihiin bal aan qiimeyno haddii uu dib u keeni karo UEFA Europa League oo ay labadan kooxda Tottenham Hotspur ay joogaan. Kooxaha kubadda cagta Leeds iyo Burnley, waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxay tahay labadan kooxood waa isku dhibco maalintii la bilaabay horyaalka ilaa ay dib ugu soo laabtaan. Kulankii weliba Leeds oo lix gool ay ku badiyeen iska daa, laakiin kulankii Burnley ay la ciyaareen kooxdii booska saddexaad ee Sheffield 2-1 ay ugu badiyeen. Markaasaa dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay. Nimankan Burnley waa kooxdii Kompany uu hogaaminayay, waa sanadkii hore diba Premier League ay ugu laabteen, haddana dib ay ugu soo laabteen. Way baxeen, way soo laabteen, way baxaan. Marka kuley boosaska Leicester City iyo sidoo kale Southampton ayay buuxin doonaan. Leeds iyo Burnley ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League kulamadii ugu dambeeyey ee Championshipka. Kooxdan lagu naanayso Lewis iyo Caldis ayaad moodaa inay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, waxayna ka kala badiyeen Stoke City iyo Sheffield kulamadoodii dhowaan ay ciyaareen. Burnley ayaad moodaa in Leeds ay labi iraade Burnley ayaad moodaa in ay ku badiyeen 2 gool iyo gool, halka Leedsna ay 6 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Soo baataba guuldaradii kooxda Burnley waxaad moodaa xilli ciyaareedkan weliba waxay u ahayd xilli ciyaareed la yaab leh ayay u ahayd, maadaama guulaha ay gaareen iyo rekoorka uu haysto Scott Parker ay ahayd wax cajiiba. Ciyaaryaankii ugu horreeyey ay afar gool dhaliya Championshipka tani intii Ross Macron, tani intii Charlton 2023 ayuu ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Joel oo Leeds u ciyaara. Marka 94 dhibcood ayay leeyihiin, waana kooxo 94 dhibcood kusoo wada baxa. Burnley oo kale waxaad moodaa unbeaten ahaayeen 31 kulan oo la dheelay, 15 gool bisa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan, 29 kulan shabaqooda ayay ilaasadeen. Waxaasaa koox laga yidhahdaa. Tottenham Hotspurna waa aragteeno xaaladda ay ku sugan tahay, Premier League inay sii joogaan xitaa uma qalmaan. Marka kolley maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Championshipka waxaad moodaa inay hadda ka arrinsanayaan sidii bal waxa laga yeeli lahaa, maadaama kooxahan kubadda cagta Leicester City iyo Southampton iyo Ipswich Town iyagu way bixi doonaan oo ma sii joogi doonaan. Marka waxaa soo dalaci doonaa Leeds iyo Burnley, iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad waa laisku dhufan doonaa. Meeshaas cadaalad darro ayaana u arkaa, maadaama ay yihiin marka la fiiriyo kooxdii saddexaad waxaa la rabay inay shaqaysato, maadaama ay shaqaysteen kooxda saddexaad inay toos usoo baxdaa la rabay. Marka Leeds oo kale kooxaha marka la fiiriyo ugu taariikhda weyn waaye horyaalka kubadda cagta Ee dalka Ingiriiska ee Premier League Championshipkana kulley iyagaa noqon doona champion, maadaama hadda 95 waa 94 dhibcood ay leeyihiin alele iyaga iyo Burnley. Laba kulan imiya waxaa dhiman, kulley way kala bixi doonaan maalmaha ugu dambeeya hadduu Eebe idmo. Waa tahay, shanta horyaal ee waaweyn ee qaarada Yurub gabagaba ayay ku dhow yihiin. Horyaalo qaar waa lagu kala baxay, kuna waxaad moodaa ilaa ay maalinta ugu dambeysa in laysla gaari doono. Waxyaabaha aadka u yaab badan waxay tahay horyaalada wadamada Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka kubadda cagta ee wadankaasi Spain. Waa labada horyaal ee aan anigu isleeyahay maalmaha ugu dambeeya bal xoogaa yar xaraarad ayaan daawan doonaa. Laakiin horyaalada markaan qiimeyno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kale horyaalkooda champion ayay noqdeen. Hal kulan oo keliya ayaa u dhiman inay guuleystaan, kadibna waxaad moodaa inay champion ay yihiin oo kooxdan wax ku haysta ayaanay jiri doonin. Liverpool ayaa 79 dhibcood leh, dhowr iyo toban dhibcood waxay ka sareysaa Arsenal oo 66 dhibcood leh. Arsenal lix dhibcood waxay ka sareysaa Nottingham Forest oo xala badisay, Newcastle 59, Man City 58, 57 Chelsea, Aston Villana 57, Bournemouth oo kale rajay leedahay, Fulham iyo Brighton iyo Crystal Palace iyo Brentford dhammaan waxay leeyihiin rajooyin in ay tartamada Yurub bal ay ka ciyaaraan siisanada soo socda. Horyaalka dalkaasi Spain ila Liga waxaad moodaa Barcelona inay horyaalkan usii dhowaanayso. Afar dhibcood ayay ka sareysaa kooxda Real Madrid, 73 dhibcood ayay leedahay. Celta Vigo 69, Atletico 63, Atletico Bilbao 57, Villarreal 52, Real Betisna 51. Horyaalka waxaa ka dhaadhici doona Real Valladolid, Leganes iyo sidoo kale Deportivo Alaves, iyagu way qulquli doonaan. Horyaalka dalkaas Faransiiska oo kale markaan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Paris 77 dhibcood unbeaten ay ku qaadayeen xilli ciyaareedkan. Marseille iyo Monaco ayaa ku xiga. Waxaa laabanaya Montpellier, Saint Etienne iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Le Havre la yidhaahdo. Horyaalka waddanka Talyaaniga waa horyaalka ugu xiisaha badan ee aan daawan doona ilaa ay maalmaha ugu dambeeya. Inkastoo toddobaadkan kooxaha Milano ay guuldarooyin ay la kulmeen, haddana Inter Milan iyo Napoli min 71 dhibcood ayay leeyihiin. Atalanta 64, afar dhibcood waxay ka sareysaa Bologna, halka Bologna ay ka badisay Inter Milan toddobaadkan. Juve kulankeedii toddobaadkan waa la baajiyey, waxay leedahay 59 dhibcood, 57 Roma iskale oo 17 kulan aan laga badin. Fiorentina 53 ay leedahay, Laziona 56, Milan tacbana 51 dhibcood ayay leedahay. Waxaa laaban doonaa Monza, Empoli iyo Venezia, iyaga relegation waaye. Naadigii Como ahaydna waa ay soo dalaceeno, 30 iyo waxay leeyihiin 9 dhibcood ayay shaqaysteen, waana markii ugu horreysay koox hadda soo dalacday dhibco noocaas ay shaqaystaan. Bayern Munich horyaalkii ugu horreeyey ayay u dhowdahay, lix dhibcood waa laba lix dhibcood oo keliya u baahan tahay, 72 dhibcood ay leedahay. Bayer Leverkusen shaqo ma rabaan, 64 dhibcood ayay leeyihiin. Frankfurt 52, laba saddex dhibcood waxay ka sareeyeen RB Leipzig oo 49 ah. Waxaa ugu hooseeya Holstein Kiel, Bochum iyo sidoo kale Hoffenheim. Marka horyaalada waxaad moodaa in maalin maalinta ka dambeysaaba xiisahoodii uu sii siyaadaya. Marka bal aan ka wada sugno xiisaha iyo sida horyaalada qaar ay usoo gabagaboomaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Trent Alexander Arnold xoogaa yar isku soo dhawaashaa jiro, rajana way jirtaa. Rajadaas waxaa waaye, ciyaaryahankan ma sii joogi doonaa kooxda, ma ka tegi doonaa? Issue-ga hadda yaalla ma aha. Ciyaaryahankan kulley saaxiibadiisii heshiis cusuba siixeen, Arnold iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale Maxamed Saalax iyo sidoo kale Virgil van Dijk. Laakiin taageerayaasha xoogaa yari xiriirkoodii waa soo fiicnaadayo, maadaama kulankii toddobaadkan goolkii guusha weliba muhiimka u ahaa uu dhaliyey. Haddana warar ka soo baxaya waxaa leeyahay taageerayaasha kooxda Liverpool waxay abaabulayaan in Arnold ay ugu qanciyaan inuu soo joogo kooxda, xilli wararka la xiriiraya Real Madrid ay sii kordhayaan. Taageerayaasha waxay qorsheynayaan inay keenaan boorar iyo calaamado fariinaah sida ciyaaryahanka kulanka xiga ee Liverpool gurigeeda ciyaaraysa, si ay ugu muujiyaan galgaceylka ay u qabaan ciyaaryahankan. Weliba dhaawac uu ku maqnaa, hadda ayuu dib ugu soo laabtay. Ololahan ayaa bilowday kadib markii goolkii quruxda badnaa ee Arnold uu ka dhaliyay Leicester City kulankii 1-0 ay ku badiyeen. Dabaaldegiisa dareenka lahaa ee sawirro uu dabaaldegay bartiis Instagramka uu ciwaankeeda ugu dhigay xiliyo gaara, isla ciwaankii Virgil van Dijk uu adeegsaday markii heshiis cusub uu siixay, ayaa rajo cusub geliyey taageerayaasha. Mid ka mid a taageerayaasha ayaa barta X ku soo qoray: "Waa ciyaaryahan jirkan gaarka ah, kuma lin karno si bilaasha." Mid kale ayaa si toos u yidhi: "Trent waa inuu sii joogaa kooxda." Taageerayaashu waxay rajeynayaan in ay fariintan ay Anfield ay ku buuxin doonaan ay saameyn ay ku yeelan doonto go-aanka xidigan, maadaama weli aysan wax heshiisa ee kala siixan Liverpool.
Tababaraha kooxdaasi Arne Slot ayaa sidoo kale bogaadiyey taageerayaasha joogtada ah ee jamaahiirta, waxaana uu yidhi taageerayaashu waxay mar walba ay ahaayeen kuwa nala garab taagan guul iyo guuldarraba. Iyadoo Liverpool ay weli ku jirto loolanka hanashada horyaalka, haddana hal guul bisa u dhiman. Waxaana jirtay in haatan wararka soo baxaya laleeyahay Liverpool kulanka ugu soo horeeya ay dheeli doonaan waxay u noqon doontaa kulan waali ah, maadaama inta ugu badan kooxdan Liverpool ay tahay koox soo shaqaysata, maadaama xilli kooxdan dhaawacyo fara badanna maysan gelin, haddana ku guuleysigeeda horyaalka Premier League waxaad moodaa inay hore usoo shaqaysteen. Marka kulley waan arki doonaa. Arne Slot oo kale laftigiisa waxa uu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Arnold inuu iska sii joogo kooxda wax u dhaamo ma laha haddii uusan halkan tallaabo uusan qaadaynin. Waxa uu leeyahay Arnold wuxuu noqon lahaa siix weyn oo Real Madrid, wuxuuna si heer sara ugu soo shaqeeyay Liverpool muddo dheer. Cafu oo caan ku ahaa ciyaarista daafaca midig, haliyey sidoo kalena haliyey ah marka la fiiriyo weerarkiisana ugu badnaa. Wuxuu horey u sheegay BBC da in Arnold uu leeyahay qaab ciyaareed lamida kan isaga uu lahaa. Wuxuu yidhi waxaan la socday horumarka uu sameeyey Arnold, sida uu ugu ciyaaray Liverpool, horumarkiisa sanadihii lasoo dhaafay waa yaab. Wuxuu ka mid yahay daafacyada midig ee ugu fiican adduunka. Arnold ayaa ka soo baxay akademiga kooxda Liverpool, wuxuu door weyn ku lahaa guulaha Premier League iyo Champions League. Heshiiskiisa Liverpool wuxuu dhacayaa bisha Juun 2025-ka. Waxaa la sheegayaa in uu u sheegay kooxda inuusan doonaynin inuu cusboonaysiiyo heshiiskiisa. Tani waxay albaabada u furaysaa suurtagalnimada inuu ugu wareegi karo Real Madrid, gaar ahaan iyadoo kooxdan ay caanka ku tahay inay la soo siixato ciyaartooy waaweyn oo xura. Waxaana sidoo kale jirtay in Arnold uu xiiseynayo inuu ku biiro saaxiibkiisii xulka England ee Jude Bellingham oo hore ugu biiray Real Madrid. Bilaha soo socda ayaa noqon doona kuwo muhiim u ah go'aanka mustaqbalka Arnold haddii uu wajahayo garoonka Santiago Bernabeu. Marka kulley wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican. Ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk oo kale waxa uu leeyahay Arnold inaan luminaa waa musiibo, waxaana kabtanka uu leeyahay in cadaalad darre ay noqon doonto in cadaadis dheeraada la saaro xidigan. Van Dijk ayaa toddobaadkii hore siixay heshiis cusub oo 2 sana oo kula sii joogi doona kooxda kadib markii Maxamed Saalax isna mustaqbalkiisa u hibeeyey Anfield. Laakiin Arnold ayaa 26 jir ah ayaa weli aan heshiis cusub ka siixan kooxda, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inuu u dhow yahay ku biirista Real Madrid xagaagan haddii isbeddel degdega aanu dhicin. Xidigan garabka midig ka ciyaara ayaa dhowaan ka soo laabtay dhaawac muddo dheer, isagoona kulankiisii ugu horreeyey ku soo laabtay iyadoo si weyn loo hadlayo inuu isaga tagayo kooxda. Van Dijk ayaa sheegay inuusan waxba ka weydiin mustaqbalka Arnold. Wuxuu yidhi waxaa cad in cadaadis badan uu hore u saarnaa, sidaa darteed ma jirto wax faa'iidaa oo aan ku darayo cadaadiskiisa. Diiradda waxay ahayd inuu taam ahaanshihiisa dib u helo, taana muhiim ayay u ahayd kulamada heerka sara ee xilli ciyaareedkan, wuxuuna muujiyey inuu diyaar yahay. Kabtanka Liverpool intaa wuxuu kusii daray wax kasta oo ku saabsan mustaqbalkiisa waa arrin isaga iyo qoyskiisa u taalla, laakiin waqti xaadirkan waa ciyaaryahan Liverpool, waana in muhiim noo ah. Waxaa muhiima in xilli ciyaareedkan uu ku soo laabtay dhaawac dheer, laakiin waan ku faraxsannahay soo laabashadiisa. Arnold ayaa la filaya inuu qayb weyn ka noqdo dadaalada Liverpool ee hanashada horyaalka oo hal guulo keliya ay ka xigaan, iyadoo kooxda ay weli dagaal ugu jirto hanashada horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan oo ay rajeynayaan bal in ay sameeyaan qorshayaal uun isbedela. Marka kulle iyagana waan arki doonaa sida Arnold iyo mustaqbalkiisa xaaladiisu ay noqoto. Sidii intiina badan baa la socotaan, Cristiano Ronaldo, kabtanka kooxda Al Nasr iyo xulka Portugal, naadigiisa Al Nasr waxay ku heshiiyeen kontrakto cusub oo 2 sano ah. Sidaa darteed labadaasi sano, hal sano hadda official waaye, hal sanona waa dooq. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan marka lacago iyo gunooyin waaliya ayuu ku heli doonaa. Weliba warbaahinta dalka Sacuudiga Carabiya, siiba kuwa isboortiga ee bari dhexa ka soo baxa, waxaa laleeyahay Ronaldo si gaara wuxuu rabaa in kooxda dagaal ay u gasho xilli ciyaareedka soo socda, waayo kooxdii Alhilaal ahayd way ka jiiftaa. Xitaa kulankii xalay 2-2 ay galeen, waatii Al-Itixaad iyaguna ay badiyeen. Hadda lix dhibcood miya toddoba dhibcood oo hogaanka ay ku hayaan, kulamo yarna way dhiman yihiin. Marka wuxuu leeyahay Al-Itixaad iyo Alhilaal sida loo hubeeya, annagana in loola hubeeyo waayo. Ronaldo marka inta ugu badan runta uu sheegay maamulka kooxda Al Nasri, wuxuu leeyahay kooxdan waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay ciyaartoy waaweyn in lasoo qaato, oo marka la fiiriyo Aan u tartanaa horyaalka. Weli Ronaldo muusan qaadin goolinta ninka ugu badan waa Sacuudi Carabiya tani inta uu yimid horyaalkaasi. Weliba wararka kale ee waxaa leeyahay Ronaldo lacag abaalgud oo aada u weyn ayuu mar kale fiiriyo ugu tegay hotel uu degnaa, kadib markii uu aada ugu helay adeega ay shaqaaluhu siiyeen, waa ugu mahad celiyey. Xidigan shanta jeer ku guuleysa Ballon d'Or ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda ugu taajirsan kubadda cagta, iyadoo mishaarka uu ka qaato kooxda Al Nasri heshiiska ganacsi uu ku leeyahay sanadkii ay u dhiganto qiyaastii 379 milyan. Laakiin siday ogaadeen shaqaalaha hotelka caanka ah ee lagu magacaabo Navero ee Gariiga sanadkii 2018-kii, Ronaldo waa qof deeq badan markii ay timaado bixinta hantidiisa. Wararka waxay sheegeen in shaqaalaha hotelka ay heleen lacag dhan waa 20,000 u dhiganta 17.150, kadib markii Ronaldo uu ka tagay hotelka. Shuruud keliya uu ku qaatay ay ahayd in shaqaalaha la siiyo lacag si siman, maadaama si heer sare ay ugu adeegeen isaga iyo qoyskiisa. Majallada ciyaaraha Sports Gamer ayaa sheegtay in 10-kii shaqaale ee adeega sida gaarka u qaabilsanaan Ronaldo iyo qoyskiisa, kuwa oo sidoo kale lagu amray in ay ka ilaaliyaan sawirqaadayaasha Babazari, iyo mid kasta ay heleen 2,000. Ronaldo wuxuu joogay villada lagu magacaabo Royal Matoni 10 maalmood kadib markii Burtuqal laga saaray koobkii adduunka 2018-kii. Villadaasina waxaa la socda adeeg 24 saaca iyo xeebo leh buuro ciida iyo astaan u ah ilaalinta gaarka. Martidii hore ee villadaasi waxaa ka mid ahaa lamaanihii caanka ee Hollywoodka Angelina Jolie iyo sidoo kale Brad Pitt. Shaqaalaha hotelka ayaa markaa bartooda Instagramka kusoo qoray: "Waxay ahayd sharaf iyo waayo aragnimo in aan Ronaldo iyo qoyskiisa u adeegno. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ronaldo inuu qayb ka noqday sheekadeyna." Ronaldo isna wuxuu bartiisa Instagram kusoo daabacay sawiro badan oo fasaxiisa. Marka aad ayaa loo ammaanay, waxaana Ronaldo lagu tilmaami karaa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda markala fiiriya ugu soo jiidashada badan.